Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Jowhar iyo khasaarada uu geystay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo gebi ahaanba la wareegay gobolada Gedo iyo gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Waxay dhinaca kaleeto ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay ka geysteen duqaymo xoogan gobolka Hiiraan, iyagoo maalmihii ugu dambeeyeyba saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya ay ka wadeen dhaqdhaqaaq xoogan gobolka Hiiraan, Bakool iyo sidoo kaleeto Somaliland, islamarkaana doonahayo in ciidamadooda ay ku soo daadgureeyaan gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Dowladda Itoobiya ayaan wax wara ka soo saarin qaraxa maanta ay u geysteen ama duqaymaha xoogan ay u geysteen dadka rayidka ee ku sugan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, halka maamulka Hirshabeellena iyagu ay war ka soo saareen. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa wafdi ka socday dowladda federaalka uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo gaadhay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba dowladda Itoobiya ujeedka ay ka leedahay maxay tahay ee ciidamadu ay ugu soo daadgureynayso gobolada Bakool iyo Gedo iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kalena, Somaliland xiisad xoogan ayaa ka taagan kadib mucaaradka markii ay ku baaqeen in dibadbaxyo nabdoon ay shacabka ama taageerayaashooda ay ugu baaqeen inay isku soo baxaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland ayaa sheegay inaysan banaanka usoo bixi karin waxdada, islamarkaana ay booliska amar u haystaan in ay sujuudda dadka ka togan doonaan haddii ay banaanka iskugu soo baxaan. Xiisad xoogan oo ka dhalatay mucaaradka rabitaankooda ay doonayaan inay banaanbaxyo dhigaan oo ay ku taageerayaan in doorashada sida la doonayo ay u qabsoonto iyo sidoo kaleeto xukuumadda oo kasoo horjeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayna. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daacad, soo dhow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Aan ku bilownay, ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay gobolka Gedo gacanta ay ku dhigeen, Bakoolna sidoo kaleeta ay gudihiisa dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan. Gobolka Hiiraan maanta waxaa la sheegay naftirkooda in ay duqeymo xoogan oo dhinaca diyaaradaha ay ka geysteen, kuwaasi oo waxyeelo u geystay ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya goobo ay ku sugnaayeen. Bal xaaladda adoo noo soo koobaya, waa sidee xaaladda dalka Itoobiya iyo damaaciga ay doonayso iyo ciidamadan ay gudaha dalka Soomaaliya ay kusoo daadgureynaysa maxay?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada dalka Itoobiya 24kii saac ee u dambeeyey waxay ku jireen abaabul xooggan oo ay ku soo galahayaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidaan warbixinadeennii hore ku sheegnayna, waxaa ka mid ahaa in Itoobiya duulaan qaawan ay ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka hortegayso heshiiskii dowladda Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada galeen. Dhinaca kalena, saad ogeydba, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waa tii diyaarad military oo dalka Itoobiya leeyahay lagu qaaday lana geeyey magaalada Addis Ababa, Goday iyo magaalada Jigjiga, halkaasoo la sheegay in Itoobiya hub, ciidan iyo qalab aad u xoogan ay soo siinaysa si uu u fashiliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waa taad ogeyd oo sirdoonka ninka u sarreeyo iyo madaxa Liyu Booliska, madaxa maleeshiyada, madaxa saadka iyo madaxa howlgallada iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrimaha amniga waatay marahayeen deegaanada Hargeysa, Beledweyne iyo Baydhabo oo socdaalla halkaasi ay ku bixinayeen. Madaxweynaha deegaanku sidoo kale waa tii uu sheegay in ay samayn doonaan aag ka caagan dagaalada ama argixisada Al-Shabaab ama waxa afka qalaad lagu yaqaano buffer zone. Arrimahaasoo dhan marka xogihii inta badan aan kasoo hadlaynay bay ahayd iyo qorshaha qarsoon ee Itoobiya inay doonaysa inay Soomaaliya mar kale ku dusho. Haddaba xalay maqribkii ciidamo aad u fara badan oo militari ah iyo kuwa lugta ah ayaa waxay galeen magaalada Doolow ee Soomaaliya, waxayna inta badan la wareegeen fadhiisimihii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Ciidamadaas ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta halkaasi keentay, dowladda Soomaaliyana wax war kama soo saarin. Dhinaca kale, ciidamadan kama tirsana ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS, ka mid ma ah. Sidoo kale, sidaad ogtahayba, maamulka gobolka Gedo oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, shantii sane u dambeeyeen ay isku hayeen siyaasadda Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha keensaday, waxa uu iisha soo saareen bayaan. Bayaankay soo saareenna waxaa ka mid ahaa in ay dhaheen ciidamadan Itoobiya meeshaasi imaaday annagaa soo dhaweynay oo keennay, waana ku faraxsannahay, waxayna nala qaban doonaan shaqooyinka iyo howlgallada. Dhinaca Jubbaland waxaa la sheegaya in halkaasi khilaaf xoogan iyo khalkhal uu soo dhex galay. Sidaad ogtahayna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waddanka waa ka maqan yahay muddo 20 beri oo jaan iyo cidhib meel u dhigay lama hayo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland war uu soo saaray waxa uu sheegay in ay ka hor imaadsan yihiin dowladda cusub ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, qorshaha Itoobiya ilaa iyo hadda ma cadda. Dhinaca kale, magaalada Hiiraan, dhinaca kale gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda waxay ka geysteen duqeymo aad u xoogan.
Oo ay la beegsadeen, sida la sheegay, ciidamada militariga Soomaaliya shacab halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Itoobiyana waxay sheegeen duqeynta inay u wadeen Al-Shabaab oo aagaasi ku sugnaa oo maalmo ka hor kusoo qaaday weerar degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay waddo qorshe weyn oo ay iskugu ballaadhinayso guud ahaan dalka Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda ujeedka ay ka leedahay ma cadda. Wararka goosgooska iyo xogaha heleen waxay sheegaysaa in Etoobiya ay doonayso inay ka hortagto heshiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Masar, oo Abiy Axmed uu dooq ka cabsanay khalkhal amni oo aad u xoogan uu soo wajahay, horaanna waddankiisa gudihiisa uusan deganayn. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay qorshe weyn ay ka leedahay Soomaaliya, balse uusan caddayn qorshahaas.
Ciidamada sidaan ognahayba ka socday dalka Etoobiya oo ATMIS ka tirsan ayaa jooga gudaha dalka Soomaaliya. Miyaysan qaban karin hawsha ay ciidamadoodan kaleeta Etoobiya ay u soo direen ee cusub, ee ciidamadan cusub ee ay gobolada kusoo daadgureynayaan, hawsha ay doonayaan inay qabtaan kuwa gudaha ku jira miyaysan qaban karin?
Santago, sidaad og tahayba, ciidamo ka socda dalka Etoobiya oo ka mid ah howlgalka ATMIS waxay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Xilliga Al-Shabaab deegaanka Soomaalida ay kusoo duuleysana waxay ku sugnaayeen aagagan hadda ciidamada cusub ee Etoobiya ay galeen. Marka arrintani waxay u muuqataa arrin ka bedelan midda hadda muuqato, oo ah in Etoobiya ay doonayso in ay la wareegto guud ahaanba gobolada ee Koonfur Galbeed iyo Gado iyo gobolka Hiiraanba, oo Etoobiya ay oga leedahay inay ka hortagto in dowladda Masar ay saldhigyo military ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Inay ka hortagtaad moodaa inay Etoobiya ka hordegayso. Marka Etoobiya qorshe weyn bay ka leedahay soo gelitaankeedan dalka Soomaaliya ee xilligan, balse ma cadda. Waxaadna moodaa in ay duulaan ku tahay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sidaad ogtahayna, de Etoobiya waxay ahayd dowladdii soo weerartay 2006-dii Etoobiya isha Soomaaliya oo qabsatay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo iyo inta badanba gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wax warama ka soo saartay arrintaasi iyo gelitaanka ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay galeen gobolka Gedo iyo Bakool iyo Hiiraan?
Sidaad og tahayba, Santago, dowladda federaalka Etoobiya maalmihii u dambeeyey waxay ku mashquulsanayd dhismaha xukuumadda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku mashquulsanayd dhismaha xukuumadda, ansixinta golaha wasiirada iyo howlo kale oo ka dhexaystay isla gudaha magaalada Muqdisho iyo iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dhalinyaro lagu magacaabo Weero iyo Al-Shabaab, ayaga laftooda la sheegay inay fadhiisimo ka samaysteen gudaha magaalada Muqdisho. Marka dowladda Soomaaliya iyada hadda isku mashquulsan. Dhinaca kale, madaxweynaha waxaa la sheegay inuu safrayo dalka Uganda oo maalmahan uu socdaal ku jiro. Ilaa iyo haddana wax wara kama aysan soo saarin arrintaasi, oo way ka gaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Indhaha ayayna ka eegeysaa isku dayada Etoobiya ay ku doonayaan inay gudaha Soomaaliya ka samaystaan fadhiisimo ciidan, duulaanna ay kusoo qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdicasiis Laftagareen maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa dalka Etoobiya sida aad noo sheegtay. Hadda xaggee ku sugan yahay? Ma kusoo laabtay magaalada Baydhabo?
Sidaad og tahayba, ciidamada Etoobiya waxay tageen magaalada Baydhabo, waxayna ku qaateen diyaarad helicopter Cabdicasiis Laftagareen. Qaadashadaasi kadib wuxuu tegay magaalooyinka Addis Ababa, Goday iyo Jigjiga. Hadda waxaa la sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Goday, ciidamo badan oo Etoobiyaan ana ay la siiyey. Maalmaha soo socdana uu imaan doono magaalada Baydhabo, iyadoo aan loogeyn qorshaha uu samayn doono. Sidaad ogtahayna, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka xanaaqsan yahay magacaabistii ra'iisul wasaare uu magacaabay Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo si weyn ay isku hayaan kursiga Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena taageero weyn oo shacab ka haysto maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba. Dhinaca kalena cabsi weyn arrintaasi ka qaba. Marka Cabdicasiis iyo hawshiis ilaa hadda ma cadda, laakiin waxaad moodaa in Etoobiya ay rabto inay dib kasoo shidaaliso.
Waa hagaag. Maanta waxaa la sheegay duqeymo inay geysteen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya gudaha gobolka Hiiraan, ayna arrintaasi waxyeele ka soo gaadhay ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminahayo taliyaha guud ee ciidamada lugta Soomaaliyana wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Bal maxay tahay ujeedka wafdiga iyo socdaalka taliyaha guud ee ciidamada lugta iyo Etoobiya oo aan ognahay naftirkeeda inay dhaqaaqo ka wada gudaha dalka gobolka Hiiraan? Bal ujeedkoodu muxuu ahaa? Ma waxay daba socotaa in Etoobiya ay arrintaasi kala hadlaan, misene waa booqasho un caadi ah oo ciidamadii halkaasi ku sugnaa uu taliyaha iyo wafdigiisu ay kusoo gaadheen?
Sidaad og tahayba, Santago, maalmihii u dambeeyey gobolka Hiiraan waxaa si joogta u gaadhayay ciidamada militariga Etoobiya, kuwa deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, maleeshiyaad kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Waana meelihii waxay ka mid yihiin meelihii ciidamada Etoobiya weerarka lagaga soo qaaday, ciidamada Liyu Booliska laga soo weeraray bay ka mid yihiin. Marka waxaa maanta wararna soo gaadhay ay sheegayaan in taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya uu gaadhay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, warbixino aan helayno goosgoosa waxay sheegayaan in ciidamada militariga Etoobiya ay duqeymo aagaasi ka geysteen, duqeymahaasoo inta badan ay la beegsadeen ciidamada militariga Soomaaliya, laakiin ay sheegeen inay tahay khalad ee ka dhacay ciidamada Etoobiya oo ay beegsanayeen ururada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena khasaaro uu soo gaadhay dadka shacabka ee beeraleyda aagaasi ku sugan, laakiin Etoobiya ilaa iyo hadda wax raaligelin arrintaas kamayna bixin, dhinaca Soomaaliyana kamaynasan hadlin. Imaanshaha taliyaha guud ee ciidamada ee lugtana ee magaalada Hiire Beledweynena ilaa iyo hadda dhabteeda iyo xaqiiqadeeda ma cadda, balse waynu ogaanaynaa hadduu Rabbi idmo.
Dhinaca kale, Somaliland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka taagan. Bilihii ugu dambeeyeyba si adag ayaa laysku haystay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku baaqday inaysan banaanbax banaanka layskugu imaan karin. Bilo ka horna waa kii xildhibaano ka mida golaha shacabka ee Somaliland ay dhibaato xoogan soo gaadhay oo ciidamadu ay u adeegsadeen xabad noolnool, qaarna xabsiga loo taxaabay. Bal maxay tahay muranka iyo khilaafka halkaasi gaarsiisan ee labada dhinac ay soo kala saarayaan, mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi?
Sidaad ogtahayba, shalay casarkii golaha aqlabiyadda ee wakiilada Somaliland waxay qabteen shir saxaafadeed ay kaga soo horjeedeen xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeynayeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu doorashada ku darsado, dhinaca kalena uu Somaliland ku hayo cunaqabatayn iyo caqabad xoogan, dhinaca kalena uu xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo jiritaankii Somaliland uu burburinhayo, iyagoo sheegay inuu adeegsanhayo shakhsiyaad dhuuniqaatayaal oo calooshoodu shaqaystayaal oon doonaynin qarannimada, jiritaanka iyo dowladnimada iyo madax banaanida Somaliland oo muddo lasoo tabcahayo, maal iyo maskax iyo muruq lagu bixiyey. Isla maanta waxaa shir saxaafadeed qabtay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada biliiska Somaliland taliye Dabagale. Waxay sheegeen in aysan ogolayn wax mudaharaada oo mucaaradku ay samayn karaan. Dhinaca kale, taliyuhu wuxuu sheegay cid kasta oo isku dayda fal argagaxgelin ah in ay ka hortegi doonaan, gacan bir ana ku qaban doonaan. Weliba wuxuu sheegay in ay gacanta oola tegi doonaan, taas oo lagu macnayn karo in hadalkaasi uu yahay waxaan u adeegsan doonaa xabadaha nool nool. Dhinaca kale, wuxuu weerar aan ka fiirsasho lahayn ku qaaday gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji. Waxa uuna sheegay in uu ahaan jiray jabha doonahayay in uu inqilaab ku sameeyo dowladdii Somaliland 2018-ka, dhinaca kalena uu ragaadin iyo dhibaatayn ku hayn jiray shacabka Somaliland, weliba isagoo si gaar u aflagaadeeyo oo sheegay hadda ka hor inuu qof dumara xidhay ama dhibaateeyey. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday xisbiga Wadani si guud ahaaneed. Dhinaca kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uu sheegay in Maraykankuba uu xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan gobolka Kongareeska, marka Somaliland ay iska caadi tahay in mucaaradka dhagaha laga jafo.
Waa hagaag. Asagu waa taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland. Arrinta siyaasadda ama siyaasiyiinta is haystana waa siyaasiyiinta xilka madaxweynenimada u taagan. Bal sidee kuula muuqday hadaladiisaas uu soo jeediyey mucaaradka iyo eedeymaha? Ma meel ma wax isaga quseeye ahayd, misene waa arrin uu ku xadgudbay xisbiyada mucaaradka la dhihi karaa?
Kolley hadalkan ka soo baxay taliyaha guud ee biliiska Somaliland waa hadal inta badan xagga sharciyadda marka la fiiriyo aan sax ahayn, sababtoo ah taliyuhu ma aha xisbi mucaarada, mana aha xisbi muxaafida. Hadba madaxweynaha dalka yimaado yuu u yahay taliye ama waxa weeye xukunka iyo sharciga iyo nidaamka uu ku hogaamiyaa. Inta badanna biliisku waa sharci ilaalin. Somaliland waayihii u dambeeyey waxaa soo baxayey in hay-adaha biliiska iyo garsoorku ay yihiin hay-adaha ugu liita ee madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland sida weyn ay u adeegsadaan oo ay ku bahdilaan shacabka, ay ku dhibaateeyaan, ku cunaqabateeyaan, ku ihaaneeyaan, weliba waxa weeye dulmiyo fara badan oo u geystaan. Marka taliyuhu wuxuu kala garan waayey xilka uu u hayay qaranka Somaliland iyo in uu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ahee Kulmiye. Dhinaca kale wuxuu kala garan waayey xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye inay yihiin laba xisbi oo talada wadanka xilli kasta isku kala bedeli kara. Marka hadalka taliyuhu ma aysan ahayn hadal uu ka fiirsaday ama hadal u muuqday hadal qof taliya oo bulshada dhan u dhexeeya ma ahayn. Dhinaca kalena boolisku inuu siyaasadda ku milmo waxay ayaan darro ku tahay shacabka Somaliland oo in badan ka sheekeynaya inay dimuqraadi yihiin, waxyaala fara badanna ay ka qaangaadheen ama ay gaadheen qaangaadh siyaasadeed oo aad u weyn. Marka taliyuhu hadalkiisa waxaa lagu macnayn karaa hadal aan laga fiirsanin, meeshii ku habboonaydna aan la marinin baa lagu macnayn karaa.
Waa hagaag. Mar haddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay dhaheen wax isku soo bixi kara malaha, xisbiyada mucaaradkana ay taagan yihiin waa isku soo baxaynaa, maxaa dhici kara?
Kollaahi waxaa dhici kara un iska horimaad iyo qalalaase iyo dhibaato iyo in shacabka korkiisa lagu dagaalamo iyo in waxa weeye aan la kala taag roonaanin. Sidaad inta badan og tahayna, saddexdan xisbi ee Somaliland labana mucaaradka tahay, midna uu muxaafidka yahay, waa dad inta badan hal dhinac kasoo wada jeeda ama beesha dhexe ee Somaliland. Taa laftigeeda waxay keeni doontaa in dadkan ay gacanta iskula tagaan oo saddex nin oo ilmaadeera meesha kale hogaaminayso. Dadka ilmaadeertana dhaqanka Soomaalida saa ku taqaana maba kala xishoodaan. Marka Somaliland waxay u muuqataa xilligan inay geli doonto mawjad cusub oo horay aan oga jirin, taas oo sida loo maarayn doono aan laga warramin, ee keeni kartana cawaaqib xumo. Dhinaca kale, saad ogtahayba, xilligan dunida waxay la daaladhacaysaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dhinaca kale waxay la dagaaladhacaysaa sicir bararka dunida kusoo kordhay iyo saliid la'aanta. Dhinaca kale cunno yaraanta iyo abaaraha halaagay oo halakeeyey bulshada Soomaalida geyiga ay degto ee beryahan dambe. Marka Somaliland xilligan mudaharaad iyo qayle iyo buuq iyo iska horimaad iyo qajajac midnana ooma baahna, xalna ooma aha. Xukuumadda Somalilandna waxaad moodaa inaysan ka fiirsanaynin tillaabooyinka aad qaadayso. Madaxweynena waxaad moodaa inuu u cad yahay kursiga uu ku fadhiyo. Mucaaradkuna waxaad moodaa dhinacooda laftigood inaysan u tulaanaynin shacabka Somaliland.
Waa hagaag. Maalmo Kahor ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Rajo weyne ayaa laga qabay in ay xalin doonaan khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya. Dhinaca kaleeto, aqoon-yahanka kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kaleeto ganacsatada horaan way ku guuldaraysteen in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Dhinaca Etoobiya xal ma ka gaari weyday arrintaasi?
Sidaad ogtahayba, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa gaadhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah shakhsiga ugu saameynta badan marka loo yimaado mucaaradka Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda waxaa jiray dhambaale soo gaadhahayay ururada Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga ah, African Unionka iyo wadamada aadka u tixgeliyay qadiyadda Somaliland. Waxay soo jeedinayeen baaqo kala duwan oo ku aadan in xaaladda la dejiyo, balse waxaad moodaa arrimahaas oo dhan aan dhegta jala loo siinin oon xal laga gaadhin caqabadii halkaas ka taagnaa. Madaxweynahan waqtiga ku tarsanaya, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Xaaladda Somaliland hadda ay tahay mid iska cakiran oo aan la saadaalin karin waxa kasoo dhalan kara ama waxa ay ku dambayn doonto.
Ugu dambeyntii, qarax ayaa maanta Jowhar ka dhacay, dhibaato baan ayuu geystaa layidhi. Bal qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay iyo cidda lala beegtay, iyadoona ognahay asbuuc ka hor in qaraxa weyn uu ka dhacay oo lala beegtay mas-uuliyiin sarsare ay ka mid yihiin golaha wasiirada ama xubno ka tirsan wasiirada Hirshabeelle, kaasi oo ka dhacay hoteelka Nuurdoob, khasaare ba'ana geystay. Bal qaraxyadan magaalada Jowhar ku soo badanaya bilihii ugu dambeeyey maxay tahay? Qaraxanse khasaare intee dhan ayuu geystay?
Santiago, sidaad ogtahayba, magaalada Jowhar maanta waxaa la sheegay in uu ka qarxay qarax aad u xoogan oo lagu soo xidhay gaadhi nooca loo yaqaano Noohada, kaas oo ninkii darawalkaa ee waday uu kaga tegey meel dad shacab ay ku shaahinayeen ama ay shaah kaga cabaayeen. Qaraxaasi markuu dhacay kadib waxaa ku dhimatay hal qof oo dumar ah oo la sheegay inay ahayd maamo aad u weyn. Dhinaca kale waxaa ku dhaawacmay afar qof. Khasaare intaa ka badan ma gaadhsiinin bulshada. Hotelka Nuurdoob agtiisa ayuuna ka dhacay oo ahayd meeshii maalmo ka hor uu qarax ka dhacay. Marka waxaad moodaa in Al-Shabaab oo maalmahan u dambeeyey weerar ku qaadaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida ula leeyahay, dhinaca kalena magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo xaggan Gada iska abaabulahayay inay qaraxyadaasi fuliyeen. Ilaa haddana labada dhinac meesha dhinacan Al-Shabaab ma aysan sheeganin, dowladda federaalka Soomaaliya wax war kama aysan soo saarin, laakiin khasaaro iskugu jiro hal qof oo dhimasho iyo afar qof oo dhaawac iyo qaraxaasi geystay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa, waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.